Waana fursad aad iyo aad runtii u wanaagsan. Daawadayaal, dhanka arrimaha bulshada ayaan kusoo gabagabeynaya. Sida aad la socotaa, maalinta berita ah waa maalin Jimco ah oo aan filayo dadka badankooda nasasho maba jirtee in ay at least Jimco ay tahay. Qofka marka Jimco uu maqlo waxa uu dareemayaa in uu nasanayo, waayo waxaa ku jira saacado kheyr badan oo dadku ay markaasi cibaadaysan doonaan. Qof waliba waxay ku xiran tahay xilliguu masaajidka uu tago iyo sida uu markaasi Rabbi subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Saacadahaas Ilaahi subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Asxaabe, habeenkan caawa maxaan idin sidaa? Dad badan baa igu qasli doona dhihi Saalino maxaad wadaa? Waxaa weeye, sida aad la socoto waddankan Ingiriiska, markaad marto subermarketyada waaweyn, runtii dadka subermarketyada waaweyn aad aad ayay dadka u dhex socdaan, waa la is dhex socdaa. Laakiinse midda yara xanuunka badan waxaa weeye, inta badan hooyada Soomaaliyeed oo shanta caruurta laga yaabo in ay moolalka waaweyn ama lix caruur ah hal hooyo oo keliya ay markaasi hogaaminayso. Waxaa dhici karta bushjeerkaasi afar ilaa iyo shan inay dhinacyada kaga dhegan yihiin. Sideedaba caruurta waa hibo uu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu sharfay runtii. Sidaad la socotaan, qofka bini aadanka il baa ku dhici kara. Marka aad aragto de bushjer ay toddoba caruur ka dhinac xiran yihiin, caruur isdaba taagan, il kastoo meeshaas maraysa waa ay ku eegaysaa. Il waliba, qof kastoo meeshaas markaad maraysa waxaad arkaysaa hooyo da'yar oo lix caruur ah jiidaysa. Qaar maasha Allah ku dhahay horta iska yar, laakiinse dadna way kula yaabayaan, waxay ku leeyihin waa maxay qoftaa ma ariba? Waxaan ula jeedaan usoo qaatay, fadlan caruurta xitaa mararka qaarkood aad shopping samaynayso lixdooda inaad soo waddo aad baa loogu qurux badan yahay. Caruurta inaad lixdaba soo wadato aad baa loogu qurux badan yahay. Waad la socotaan, ma garanay inuu xadiis yahay in kale, because haddaa xadiis idiin dha waxaa laga yaaba inaan dembi aan galo. Dhowr wiil oo isla dhashay ayaa waxaa la yiri, lagu yiri hal meel magaalada ha ka soo galina. Waa 11 wiil oo isla dhashay oo magaalo u soo socday ayaa waxaa la yiri 11kaasi wiil yaysan hal albaab ka soo galin magaalada, waa inay qeybaha kala duwan ee magaalada ka soo galaan, waayo wiilal wada dhaadheer oo Carab ahoo hal mar ayagoo guuta ah isla socdo isku wada eg, hadday hal albaab ka soo galaan waxaa la yiri waxaa laga yaabaa inay ele eeday qaado. Marka waxaan aragnaa in mararka qaarkood suuqyada aan ku aragno ama basaska aan ku aragno ama muusiyima aan ku aragno ama tareenada aan ku aragno, hooyo xitaa aan awood u lahayn inay shantii ama afartii caruurta ahayd ay meel ku wada jiido. Reality. Marka tan aan ka hadlaya ma ahan caruurta hala jiido hala wada, kama hadlaya. Waxaan ka hadlayaa de maxaa caruurtaasi kaga imaan kara markaad adiga aad tahay qof ilaa iyo shan caruur jiiday inside the public. Ilaah waxun hanaga haya. Waxaa weeye arrin runtii xanuunkeedana. Tan labaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye in dadka yaro koray ee Soomaalida ee UK ku nool, ma arkaysid inta badan aad bay u adag tahay family caruurtooda yaro koreen oo isla socda, aad bay u adag tahay, maba la isla socdabo. Markaad moolalka tagto morning, siiba subaxii aad tagto, waxaad arkaysaa waayeel 80 jir ah iyo waayeelad 80 jir ah oo is dhinac kutubayo aad leedahay maasha Allah, wayna sheekaysanaya. Maa inay socdaan oo keliya, waa is dhinac socdaan oo way sheekaysanayaan, kafay bay wada cabayaan, waa ay kaftamayaan, holiday booking garaysanayaan. Waxaad arkaysaa waxyaabo runtii, because qofka markuu dad la nool yahay wuxuu jecel yahay wixii wanaagsanaa inuu ka qaato. Ilaa hadda subaxyo badan waxaan raadiyaa de hooyo Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeed oo 70 jiroo isla socda. Il ma saaro il oday 70 jir ah iyo xaajiyadiisa 70 jir ah oo isla socda, dee supermarketyada kama arkaysid. Haddaa beenta dumar idinkana baroobeeya, fiiriya. Intaad suuq aad marayso waa laga yaabaa inaad la kulito hooyo wiilkeeda yaro weynaa ay isla socdaan. De groupka cusub hadda fish and chips hadda isguursaday laga yaabo ayaga naftigooda il lama saaro, waayo Way soo shaqaynay, wuu soo shaqaynaa, qolkaasay galaan. Dee waa dad jecelahay, gurigooda iskaga jarayaan, maba diidaniba. Marka raba inay soo baxaan, waxayba ka dhuumanayaan meel ay Soomaalidu ay joogaan, wayba ka dhuuntaan. Wiilka Soomaaliya, gabadha Soomaaliyeed waxa ay ka dhuumanayaan meel ay qof Soomaali u joogo ka dhuumanayaan, maba rabo, wejigaasaa dhibay, subxaan Allah. Marka aaway dadkii waaweynaa ee waddankani soo galay oo odayaasha ahaa? Aaw hooyooyinkii ay qabeen? Carruurtooda waaba aragnaa, jidadkan ku aragnaa. Way fursad loo siin waaye? Way ay u wada socon waayeen? In la israaco faa'iidadan aan kuu sheegay. Adiga iyo xaajiga markaad israacdaan, waa yara sheekaysanaysaan, waxaad soo xasuusanaysaan waaye waaye. Markaad koob kofey aad soo shubataan ama cappuccino, waxay doontaba ahaatee, dee odaygu wuxuu bilaabayaa inuu soo xusuusto dee inanta hor fadhisa 70 jirta inay tahay inantii nolosha la soo qaadatay. Waxay dareemaysaa farxad gaar ah oo runtii uu ugu abaalcelinayo wanaaggii ay gashatay. Reality aan isku sheegno, qofka waxa uu gudayaa wax kalama samayn karta, laakiin aad u xanuun badan tahay dee inantii aad shanta carruurta ka dhalashay ama lixda aad ka dhashay inaad ismoodiso mar kasto waa laga macya. Marka dee intaad fadhiisaso wado, long time ago anoo Dubay jooga ayaa waxaan arkay oday Soomaali iyo xaajiyad Soomaali isla socda. Markaasaan kursi wada fadhiisano, waxay yidhaahdeen, "Waxaan ka imaanay Holland, waxaan u soo baxnay inaan iska soo sheeka tagno." Look, that is the what we looking for. Targetkeena waa meesha. Wiil kastoo i maqlay, I know inay xaafadda dhexdiisa la sheekaysiga xaajiyadu aad aragta oo indhihii ay iska bateen, aad baa lagu eegaya, dee carruurta baa koreynay. Sida wadaadkii saaxiibka oo Dalxa sheegaya, dee inanta intaa waddo waxaad geystaa restaurantiyada qaarkood inta candle yaroo guduud lagu sheego aad u carfay, ma aragta, iyadana at least ha dhahdo, "Warkan waa romantic, wuu qalbi jilcan yahay," adigoo 70 jir ah. Kama hadlaya dhallinyaradan, maasha Allah, hadda halkan kaga jeedo, wiil waqti bay haystaan. Marka odayga xitaa hadduu ilba hilkala yahay, waddankan hilbuhu waa aad baa loo soo jilcay. Restaurantyaasha qaarkood haddaad tagto, hilibka iyo adiga isma arkaysin, waa halkaas saaron ha socoto, waa ilkii hadday dhammaadeen. Laakiinse midda aan ulajeedada ka wato waxa weeye, sideen integration oo la noqonaa ummaddan, aan systemkeenna aan ka saarnaa in markaan 50 sano gaarno ninkana uu cararo, naagtuna ay cararto. That is the one aan ka hadlaya. Missionkeena nolosha inaan wax ka bedelno, habdhaqankeena inaan wax ka bedelno. War dadkan aan la noolnahay dhanka fiican aan ka qaadana, inta kalena qash. Hadda waxaad moodaa dee dhinac waliba inay nooga roon yihiin. Waxbarashadiyaana looga roonaaday, kalgacalkiyaana looga roonaaday, respectiyaana looga roonaaday. Marka fadlan noloshiin wax ka bedela. Gabadhana sidoo kale, hooyada de hadday yaro sabarto, dee odaygan ay u sabarto maalin kasta, maaragtay, dee qeylada laiska daayo, wax baa toosaya. Laakiin waxana baabiye waa erey. Dooda badan guryaheena iga baabi'isa. Marka odaygana si gurigiisa ugu nagaado, marba hadduu 70 jiro, hadduubana sii leeyahay 20 sano sii socda, 90 oday Soomaali gaara maba lahay kare oo kaas hadda kuuraaba la geenaya. Laakiin marba hadduu 70 jiro, qaarkood waa fit and strong, waa yara aad adag yihiin, sida loo maleynayo ma aha. Gabdhaheenana markayba 45 sano gaaraana waxay yidhahdaan, "Waaba duqoobay, finish." Laba xabo cere isku arkaysaa, waxay leedahay, "Tusbax dheer iyo sogo, tusbaxyada 500 na maxaa ku helay?" May, waa duqoobe ee tusbax iyo dheeray. War ma duqoobinay, labisa haatan. 50ba haddayba soo gaarto ama laba cunug ama saddex cunug hoosta ay ka cararaan, waxay leedahay dee tusbax dheer noocyada aad ku dhaadheer yaama kula hadlin wey. De markaan kusoo ag fadhiisto maba kula hadlaya, waay waa wardinayo buu lagu taagan yahay. Adinteed martaa, "Asalaamu calaykum xaaji." Saaxib waa wardinoya. Ha kusoo noqon adina, "Xaaji iyo waran." Waa wardinoya. Waa kusoo noqonin, saliga nabiga ii socda sala Allah alayhi wasalam. Waa kusoo noqonin, faatixada 50 ii hartay. De waagiyaaba beriyo, finish, de waqti dhammaa. Halkaas baxa ka bax. Marka wax kalgacal laha maba jiro, daraayaa la wada noqda qalleel. Marka fadlan asxaabay, waxaan waxyaabaha idinku sheegaya, waxaan arkaa war dadkii gaalada aan u imaano wanaaga ay Reerahooda ay ku dhaqdaan. Guryaheena waxay noqdeen restaurant. Odaygu wuu baxa qalab, wiilku waa baxa, kii kala soo galaa, ku kala soo saxa, meel loo kala socdo ma ogid. Sida saas loogu kala socdaa waxaa maqlay gabadhaada waa la soo doonta, finish. Wiilkii wuu guursaday, wuu baxay, ku kale kosofana lagu keenay, wuu guursaday. De aakhirkii isku soo haray. Dee labadeeni aan ismoogeyn jirnay inaan duqoobi doonno. Integration baa loo baahanya Soomaaliya. Waxa la barto, waxa la barto, jaraa'idyada aqriya, holidayada la bukungaraysanaya eega. Dadka qaarkood markabay raacaan, dadka qaarkood waxaa waaya romantic holiday ayaa jiro. Haddaad wax aqri laheedan, at least wax un baad ogaan laheedan. Laakiin haddaanba waxba la akhrinin oo joornaalka wax laga akhrinin oo bugaagta holidayda meelaha yaala inta la qaada la eegin, qaar qiimo jaban baa jirta. Oday duqda intaad khamiista halkan ka wado, dee jimcadana soo cesho. Wardiyaad nagu disheen. Ma wardiga ma soconayo? Dee wardiga ma socdo maa. De xaajiga marba haddiiba uu bilaabay inuu yaro xodxoto, dee tusbax halkaasaa la iskaga xooraa. De xaaji shaqada ka de xaajigaa ka ajir badan. Laakiin maalin kasta haddaada xaaji iyo wara tusbaxaan wataa, ma wardina un. De wardiga waqti buu leeyahay. De xaajiga markuu albaab ka soo galo, adigana waxaa la rabaa tusbax intaad laabto halkaa iska dhig, war xaaji iyo waran. Masara idin sheegay, iga aamusa. Waa in wax un la jilaa uma warda. Xaajiga marka uu ama hadduu u baryahay, xaaji waa soo socda markana, de in yar uunsa ama air fresh haddaad uunsiga necebto, samboor haddaad qabto, de in yar uunsa haddaa horta dhax ku siisa waa wanaagsan. Haddaad samboor qabinna, air freshta guriga ku buufi. Soo ma garan? Waxaa la rabaa markuu furaha geliyo inuu dhaho maasha Allah, hana albaabka maanta ama uma arwa. Saasaa la rabaa inuu kusii taraarax un guriga un sii galo. Laakiinse problemka ugu weyn una haysta waa maxa marka? Hadday inantiiba saddex afar dhasho ay tiraahdo de anigu waan duqoobay, oo aad mooddo inay qabriga isku sii diyaarinayso, shiidkii gasneenna uu jajabayo, cabaayadii ay ka jajaban tahay, odayga suwaalka uu ka weynaanaya, kabihii luujita aanan loo marinaynin, adduun dhanoo qaarba wixii dhan baa isku dhex daadanaya. Marka maxaa loo baahan yahay? De xaajiga kow horta furihii baaba tiima furihii. Example fiicanay, markuu xaajiga albaabka soo galo waxaa la rabaa inay albaabka uunsa horta uu ka hor yimaado. Aa dhahda, "This is the house of fiicanay, look." Markuu kuu soo dhaqaaqan aad dhoola caddayso, dhahda, ilkaha kala furto. De muxuu dareemaya? De laabtaa horeysa, naxariis buu dareemaya. Reality. Laakiin in la yiraahdo fiicaneya oo tagay gurigana uunsa kama shidna, de udugna ma arko, oo guriga toon baa kasoo carfaysa, chicken baa kasoo carfaya, de waa laga wanaagsan yahay. Marka tusbaxana sidoo kale, tusbax intuu odayga maqan yahay wardi, markuu soo galo tusbax halkaa dhigo, dee asaga ku tusbaxayso, ka shaqa dhigo. Insha Allah hadduu Eebbe raali ka noqdo. Runtii integration aan u baahannahay, aan doonayno inaan bulshada aan la qabsano, aan kaga dayano wixii quruxda badan. Nolol xanuun badan ma jiro haddaadan adiga xanuun ka dhigin. Adduun waxaan joognaa aan taagannahay, I love you and I love you too, I miss you, I miss you too. That is the one. Xaajii ma soo kacday? Xaaladaada waa sidee? Dareerkii ka waran? Maamo ka waran? Aabe ka waran? Caruurtii ka waran? De maxay kaa goysaa odaya? Gabadhan sidoo kale waa musbaaxii guriga. Musbaaxii guriga waa iftiinkii guriga. Anaga haddaan labagoodnaha dhinac kale ogsiisin, laakiin musbaaxii guriga reer Xamar waaye. Shumaca marka la shido guriga waa iftiimada, inantu waa iftiin, waad ku qaboobaysaa haddii aad markaasi ay ku naxariisato. Hadeerna lagu naxariisan meesha xukuuma yaal, surwaalka kaa weynaanaya. Ilaah subxaana wa tacaala, asxaab, waxaa idinkaga barya khayr wanaag. Ilaah subxaana wa tacaala ummaddeena, caruurta maanta kama hadlaya, waa dadka waaweyne. Gabadha Soomaaliyeed inaysan u haysanin inay laafkaba ka dhacday hadday caruur dhasho. Dee markaasaad waxaaba noqotayba intaasoo garaadaad leedahay, shan wiil iyo laba gabdhood, afar gabdhood, laba wiil, garaadaa leedahay.
Noloshaada ku qun, wax baro, nadaafadda ku dadaal, uduga mar waliba shareecada ma dhigaysa inaad banaanka la soo baxda, inaan lees yaro udgeeyo, khatar la iska dhigo. Odayga intuusan bixin ka hor la war shaatiga toosisa, warniya hana ceebeena, waa maxay shaatiga kalqaloocaad u gashatay? Kabaha mari luujita saaxiib donga ama ka mariba ajir aad heshida. Carruurta waxay ku qaadanaya inaad tahay hooyo naxariis badan oo kayn badan, aw Jaamac ama Faarax totoosis loo baahanya. Asxaabii, waxaa la gaaray xilligii maqribka ee salaada maqribka ee waddankan Ingiriiska, magaalada London waa 8:15. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa qur'aankii aan akrinaynay oo maanta lasoo afjaray 3da maalmood oo joogtada ahayd, ilow inaa ajir xasanaad naga siiyo, oo runtii maasha Allah culimo badan lagu aqriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa qur-aankaasi oo aan dhammaynay inuu ajirkeedana siiyo yaa rab. Wuxuu bilowday maalintii Talaadada, Arbacada iyo maanta Khamiista waan soo afjarnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir naga siiyo. Runtii achievementii ahayd in qur-aanka la dhammeeyo muddo 3 maalmood ah, alxamdulilah, iyadoo si tartiib loo aqrinayo. Ilaa ajirka ha ka siiyo. Sidoo kale ilaah waxaan ka baryana caruurta Soomaaliyeed inuu qalbiyadooda uu dhayo oo qaboojiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, dad walaala ayaa waxay iga codsadeen in uu qalbigooda ka madoobeeyo muusikada, inuu Ilaahay ka madoobo muusiga sidiisaba. Sidaad la socotaa, ma rabo inaan wacdi ahaan u hadlo, laakiin muusiga sidiisa ma wanaagsana, waayo ma qurux badna. Qofka moor uu muusiga dhageysto, moor uu qur-aanka iloobo wey, mar aa qur-aanka ilowdada, moor uu shaydaanka uu kugu shaqaysto wey. Marka insha Allah isku daya in aad muusikada iska yaraysaan, kadibna aad joojisaan. Soonkana, salaadana, sujuudan, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, qowlkeena wanaagsan Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa maalinta Jimca oo birita oo already galabta casar kadib ay Jimca sideedaba bilaabataa in saacadaha khayrka badan oo ku jirna haleysiiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala dembiyada waalidkeena ha cafiyo, inta dhimata ilaah u naxariista, inta dhaawac dhaawac ha ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in ummadeena meel kasta ay ku nool yihiin kheyr iyo wanaag ay ku noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Saalim Dhowra.